Tartanka kubadda cagta ee dunida ee FIFA oo afartii sanaba mar la qabto ayaa 2026-ka waxaa loo qorsheeyey in lagu qabto waddamada Maraykanka, Mexico iyo dalka Canada. 48-da waddan ee ka qaybgeli doonta 2026-ka koobka dunida waxay ku tartami doonaan 16 magaalo oo 11 ka mid ihi ay ku taallo waddanka Maraykanka, saddexna ay ku taallo waddanka Mexico, laba magaalona ay ku taallo waddanka Canada. Lama qorshayn garoonka lagu furi doono iyo garoommada lagu xiri doono, laakiin magaalooyin ayaa jira iyagu quuldarraynaya in tartanka furitaankiisa iyo xiritaankiisa lagu qabto oo kale ah Los Angeles, garoon weyn oo ku yaalla oo caalami ah oo balaayiin dollar ay ku baxday, iyo New York Giants garoonka oo isaguna ku yaalla New York, laakiin aan go'aan laga gaarin. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dunida FIFA, Infantino, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay wakhti haystaan ay uga fakaraan qaabka iyo sida furitaanka iyo xiritaanka loo dhigi doono. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka ee tartanka lagu qaban doono inta uu socdo waxaa ka mid ah Atlanta oo magaalo madaxu ah gobolka Georgia, Los Angeles ee gobolka California, magaalada Nashville ee gobolka Tennessee, Boston ee Massachusetts iyo weliba magaalooyin kale. Xagga waddankaasi Mexico, garoonka caanka ah ee Azteca oo saddex jeer tartanka kubadda cagta dunida lagu qabtay ayaa ka mid a meelaha lagu qaban doono oo ku yaalla Mexico City. Dalka Canada, magaalooyinka lagu qabanayo tartanka waxaa ka mid a magaalada Toronto ee gobolka Ontario iyo magaalada Vancouver ee gobolka British Columbia. Marka haddaba la fiiriyo tartanka kubadda cagta ee dunida ee 2026-ka ee saddexda waddan ee Maraykanka iyo Mexico iyo Canada ay martigelin doonaan, ayaan noqonaynin markii ugu horreysay ee dhowr waddan lagu martigeliyo tartanka kubadda cagta ee dunida ee FIFA. Ee waxaynu xusuusanaynaa 2002-dii ciyaarihii kubadda cagta dunida inay wada martigeliyeen waddamada Jabaan iyo dalka South Korea. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaalla London intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal, meel kastoo aad joogtaan, waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafine. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.